Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Sida Trump uu sheegay, waxa uu ka fikirayaa burburka ku dhacay iyo ceebta iyo fadeexadda reer galbeedka ku dhacay. Horta way kala socdaan oo waad aragtiin. Trump hadda wuxuu ku dhawaaqay inuu ka bixi doono xulafada NATO, inuu ka bixi doono maadaama ay fashilantay inay dagaal ka qayb qaadato. Yiri, waad ogeydeen, annaga dagaalkanaga ma ahan bay Yurub xataa ku tiri, oo dagaalkanaga ma ahan. Markaas wuxuu ku jawaabay madaxweyne ku-xigeenku, anigaba Ukraine dagaalkayga ma ahan. Hadda wuxuu caayayey UK, wuxuu yidhi xataa diyaarado ay isku difaacaan ma haystaan, hal xabaa jirta, halkaa xabaana way fashilan, way haleysan tahay. Marka waxaad garanaysaa in ay dagaalkan Iiraan uu adduunka bedelay. Intiinaan ogeyn, dagaalkii saddexaad saasuu ku socdaa, ma ahan wax lasoo qorayo hebel ayo, anigaa idiin sheegay. Dagaalkii saddexaad already waa socdaa. Maraykanku ku fashilmay, nidaamkiisa difaaca waa burburay, THAAD ha noqdo, Iron Dome ha noqdo, dhammaan waa burburay. Wuxuu ka soo qaatay keed, wuxuu ka soo qaatay waqooyi koonfurta Korea uu la soo wataa. Saddex shirkadna maalidhooda la howlgeliyey inay sameeyaan nidaamka difaaca Maraykanka, taas oo gantaalada Iiraan ay ka dhex baxeen. Waa keliya isagoo isticmaalaya cruise. Cruiseku waxa weeyaan kanay haystaan weli, waxa weeyaan waa gantaal soconaya 24 u kala qaxayo, u kala qarxayo. Marka Maraykanka iyo UK saasay ku kala yaaceen. Marka waxa weeyaan haddadan oo kale, hadda maanta waxaa socday ilaa saaka hal aan soo gebagabeynayaa. Xuutiyiintii, Xisbullahi iyo Iiraan ayaa waxay si raxan raxan ugu ridayaan oo Madiinatul Ashbaax u bedeleen Talaabiib, Xayfa iyo magaalooyinkii waaweynaa oo dhanba, meelaha xasaasigana la burburinaya. Okay, markaad halkaa maraysa, marka wax wada hadala ma jiro oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka wuxuu yidhi ma fureyno marinka Hurmus, marra ma fureyno, wada hadal lama jiro, leanna haddii dagaal la iclaaminayo iyo haddii la joojinayaba, waxa ninkan noogu hogaanka ugu sarreeya ayaa shaqo ku leh. Hadalka Maraykanku raba, wuxuu rabaa inuu annaga nagu isku daro yiri, oo laga dhaadhiciyo hogaanka Murshid Alaclaa, in laga dhaadhiciyo annagoo aan galay. Saas darteed waxaan sheegayaa Maraykanku naguma isku diri doono. Yacni wax heshiis oo socda ma jirta. Maraykanka ayaa wuxuu rabaa inuu dagaal ka baxo. Isla Trump ayaa wuxuu sheegay xalay markuu hadlayay, waxa uu ku daray in 2 usbuuc ama hal usbuuc dagaalka uu ku joojin rabo. Waxa uu rabaa way out dagaalka inuu ga baxo, isaga oo guul fake ah sameynayo, ama inuu ciidamo lug soo geliyo, ama inuu guul been inuu sameeyo. Labadaa bes haystaa, labaduna mid walba midka kale waa ka daran yahay. Oo waa tan Netanyahu uu leeyahay dagaal lug anagu ma garayno, Yurubna ay diiday, laguna intelligent analyze dhammaan, no military intelligence dhammaan waxay leeyihiin hadduu Maraykanku galo waa jabkii ugu daraa, Vietnam baa janno noqonaysa, waa la waayayaa. 1 milyan oo ciidan baana loo diyaariyey halkaa tagay. Waxaa jiro doomo isqarxiya, waa doomaha dad isqarxiya haddaan arki jiro doomo isqarxiya. Marka Maraykan gebi ahaanba waa la waayayaaba. Marka saa isagoo ogbo suxufi Hindina Israa'iil waxaa noga filan suxufigii caanka ah Hindiga hadlaya, waad aragteen khasaaraha jira, wax caadi maahan buu yidhi. Meeshu waxay isu bedeshay.